Wabacd, guddoonka golaha, dhammaan xubnaha golaha, guddiga, howlwadeennada iyo martida sharafta leh ee baarlamaanada maamul goboleedyada ka socota, waa salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan wax yar weydiiyo guddiga. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadaalka badan ay muujiyeen iyo warbixinta ay soo jeediyeen. Halkan waxaa ku jirta caqabadaha wasaaradda arrimaha guduhu soo gudbisay, arrinta guddiga TPEC oo ay yidhaahdeen waxaan rabnaa in dib u eegis lagu sameeyo. Tala soo jeedintiinnana waxaad ku darteen in la tayeeyo. Marka koowaad waa idin weydiinayaa horta guddigii doorashada ee TPEC ma u yeerteen? Wasaaraddii hadda wixii ay qabtay keliya baa soo gudbiseen. Tan labaad waxaa weeye, guddiga doorashada idinku waxaad qodheen tala soo jeedintiinnii in la tayeeyo. In la tayeeyada maxaa uga jeedaan? Ila iyagu waxay yidhahdeen dib u eegis ha lagu sameeye, tala soo jeedintu inay qeexan tahaa fiican. Taasna waa midda aan rabo inaan idin weydiiyo. Arrinta kale waxa weeye arrinta la xusay oo deegaameynta loo sameeyey qaxootiga magaalada Gaalkacyo oo 102da guri laga dhisay oo 1150ka qoys la yidhi dib u dejin baa loo samaynayaa. Waxaanu ognahay inay caqabad arrintaa ka taagnayd, guryihii ay weli xiran yihiin, haddeertaanna hay'adihii xataa kaalmaynayay oo arrintaa gacanta ka geysanayay inay joojiyaan ay taagan tahay. Ma weydiiseen? Maxaase kala socotaan guddi ahaan arrintaas in xal loo helaya in kale? Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Marayaan iyo tala soo jeedinahaas halkan waxaa idina aad soo jeediseen su-aashaas xildhibaankii iga horreeyey iyo maxaad warbixin ka haysaan? Barnaamijka dowladdu wuxuu ahaa isla sanadkanba in arrimaha dimuqraadiyiinta la bilaabo. Guddiga halkan ugu yeedhnay, waxaan ka hadalnay cabatinkoodii iyo qorshayaashoodii baynu hore noogu soo gudbiyeen. Go'aan golaa lagu daray in miisaaniyadda iyo barnaamijkeeda la dardargeliyo wixii caqabadaha horey noogu keeneen. Warbixintiina guddiga doorashada iyo waxay qabteen iyo waxa u qorshaysan iyo caqabadaha ay la kulmeen kuma jirto. Marka maxaa arrintaa xog naga kordhinaysaan? Labadan qodob ee aad midna leedihi hala tayeeyo, taa horena la leeyahay dib eegista, iyadana bal see isu waafajinaysaa? Waa mahadsantihiin.
Waxaan weydiinayaa guddiga, waxaad sheegteen oo warbixinta ka mid ahayd sida wasaaraddu soo gudbisay in 1895 muhaajiriinta qaxootiga Itoobiya dib loo celiyey oo dalkoodii lagu celiyey. Wasaaradda wax ma ka weydiiseen qorshaha ay muhaajiriintan dadkan iska yaacaya qorshaha ay ka leeyihiin? Mise waxay noqonaysaa un markay Boosaaso tagaan in tii la daabulo dib loo celiyo, misena ay soo laabtaan oo waddada soo qabtaan? Haddana waxaanba arkaynay in hawshu sidii hore ka beddelan tahay oo sii socod iyo soo socod bay ku jiraan. Qolana waa sii socotaa, qolana waa soo socotaa. Marka qorshaha siyaasiga ay siyaasadeed oo ay ka leeyihiin inay marka hore soo gelitaanka dalka ay soo gelayaan ay xakameeyaan, wax ma ka weydiiseen? Waa mahadsantiin.
Shaqadiina loo igmaday wax nala ka weydiiyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo waa shaqada aan wakiilka ka nahay, laakiin go'aankeeda iyo taladeeda idinkaa leh. Annaguna warbixinta idinkeenno oo aad nala fahamtaan wixii ay ku damaynayso waa gacantiinay ku damaynaysaa. Mudanaha xildhibaan Fuaad, su-aashiisii koowaad.
In dib loo eego TPEC.
Su-aashiisii koowaad waxay ahayd caqabadaha ay soo jeediyeen, caqabadii ugu horreysay iyo tala soo jeedintayadii oo ahayd TPEC in dib loo eego, annana aanu niri waa in la tayeeyaa. Su-aashaasi markaan u guud maro, guddiga waxaa looga yeeray kalfadhigan kalfadhigii ka horreeyey, guddiga waxaa looga yeeray golaha, waa la dhegaystay guddiga TPEC, guddi gaaraa loo saaray, waxaana laysla qaatay in wax badan oo taya ah ay guddiga ka dhiman tahay. Runtii wakhtigaa nooma saamixin inaan iyaga gaar ula kulanno, oo wakhtiga waa sababaynaynaa. Xilli Ramadaana la soo galay, shaqooyinkuna way badnaayeen, dadkuna gobollada lagu kala maqnaa guddigu, iyaga xaruntooduna waa magaalada.
Gaargaar inaanu aragno waa dhacday, laakiin iyaga inaan la kulanno guddiga ma arag. Waxaan ugu muhiimsanayd guddiga laftigiisa, golaha laftigiisa waxay ka soo baxday in la tayeeyo oo aan iyagii la kala dirin, la tayeeyo. Marka tixraacaasaan soo raacnay oo kalfadhigii kalfadhigan ka horreeyey, intaan kalfadhigu xirmin, sidaa la socotaanba guddi gaara loo saaray. Guddiguna waxay soo jeediyeen in la tayeeyo. Mid waa taa. Nambarka labaad, Fuaad, guddiga doorashooyinka. Annagu isla iyadii wey, annagu warbixinta waa soo koobnay, sababtoo ah warbixinta tala soo jeedinta iyada waa soo koobnay. Waxaanuna ku soo koobnay idinka ayaan idinla wadaagaynaa warbixinta aan ini siino. Xubno idinka ka mida baan nahay annagu taladaan soo jeedinaynaa, lixdii xubnood oo shaqada loo diray baanu ahayn. Marka go'aanka iyo waxa ay ku dambayn doonto idinkaan idinla wadaagnay. Tala soo jeedintayaduna waa nooca. Xogtii intaa ka dheerna wasaaraddii baa loo raadsanayaa. Wasaaraddu waa cusub tahay, barnaamijka kana haddaa lagu daray. Marka waxayna shaqaynaysay 4 bilood, shaqooyin badan baa dhiman. Annagoo xeerinayna go'aankii halka ka soo baxay oo guddigii gaarka ay loo saaray ayaanu anagu taladayadii ku darsanay. Taladaydina waa noocaa. Wixii aa ka bedelaysaan, waxay ku daraysaan, wax gacantiina ku jira. Waana talo annagu waxaan ugu darsanay, maaha wax sidaa iyo sidaa hala yeelo aan leenahay. Arrinta qaxootiyada waa information xildhibaankuna dheeriya. Annagu waa la kulannay ilaa tiro saddex goor baan waxaan ugu yeeray golaha, xafiiska yaga ku yaal golaha. Waxaan ugu yeeray wasiirka iyo labadiisa ku-xigeen iyo agaasimaha guud, waana weydiinay. Mar walba waxay sheegeen hawl socota oo processkeeda ayay sheegeen. Waktigii annagu aanu xogaha aan ka raadinay gobolka iyo degmooyinka, macalasaf xogtaa xildhibaanka annagana nalama soo wadaagin, annaguna maanaan helin. Waxaanu qaadanay wasaaradda shaqadii ay sheegatay, cida kaloo cabashaa noo timina ma jirto. Marka arrintaana waxaan leenahay waa xog dheeraada oo xildhibaanku maadaama gobolka iyo magaalada ka soo jeedo, waa xog dheeraaduna dheer yahay. Marka maadaama noo idmaday inaan wakiil uga noqonno wasaaradda, xogta inuu nala wadaago bay ahayd si gaara, laakiin ma dhicin. Golahu nala sugay. Waana xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaanka aad baan ugu faraxsanahay inaad meesheedii nala sugtay.
Xildhibaan Cabdiqani oo ahayd dadkii Itoobiyaanka ahaa oo la celiyey iyo siyaasadda dowladda ku leedahay. Dadka Itoobiyaanka ah hadda weli celinteedii maalintii bishu ahayd 16-ka waxaa la celiyay ilaa dad 64 qof ah. Way socotaa celintoodu. Siyaasadda dowladdu way ka leedahay tii hadda ay kaga hadlayeen guddiga amnigu oo nidaamka lagu soo gelayaa inay si sharciya tahay. Dadkan wax qarsoon ma aha inay soo galaan oo lug ku soo galaan oo xuduudaha ku soo galaan, laakiin siyaasadda dowladdu waxa weeye in dadkaasi la joojiyo, ciddii gudaha soo gashana la qabto oo la celiyo. Waana horena waa loo celiyey, haddana waa la celinayaa. Mudanuhu wuxuu yidhi ma inay soo galaan oo la celiyaanba? Hadday soo galaan waa la celinayaa, laakiin dee xuduudaha ciidan iyo amni baa qaabilsan. Arrimaha gudaha siyaasadda ay ka leedahayna iyagoo iyo waxay qabteen bay soo gudbiyeen. Siyaasadda dowladdu ka leedahayna waa inaan cid sharcila maaha cid kale soo geli karin. Waxaynu aragno oo aan qarsoonayn weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada weydiiyo tala soo jeedintoodii. Kolley dadaal bay sameeyeen wixii ay markaas soo ururin karaanin wakhtigu iyo wasaaradahu hadda isu tegey oo laba wasaaradood oo la isu geeyey ahayd, oo kolley siyaasad cadaan ilaa iminka waxay la tahay muddo kooban aan lagu samayn karin. Haddana anugu iska soo koobay, waxaan su'aalood weydiin lahaa: waxaa jira lacag lagu kordhiyo shacabka had iyo jeer dowladaha hoose marka laga hadlayo xaggooda, lacagtaa oo aan la horkeenin baarlamaanada sharci ahaan, sharci ahaanteeda maxaad kala socotaan arrintaas? Lambar 2, degmada Caluula oo ay cabasho badan ka soo yeerayso, dhibaatana Ka soo gaartay baddii oo ku soo fatahday, maxay caawimo ama ka heshay gurmad ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ama guud ahaan dowladda Puntland? Sidaa maqlaysaan, ayaanta waxa soo hersay degmada Caluula, waxaa la leeyahay baddi baan ugu soo guurtay, intaasoo guri baa burburay, wax awooda ma hayno. Cabasho aad u dheer oo qaylo badan baa qaylo koraa baa jirtay, maadaama ay baarlamaanka ay ka codsanayeen iyo xukuumaddaba in gurmad arrintaa laga galo, facilityna loo sameeyo, meel fog oo Puntland ka midana ay tahay. Arrintaas waxaan jeclaysanay inaan maxaa dowladdu kaga qayb gashay, macnaha baan weydiin lahaa, maxaase hadda intaasaa kaga baxaya.
Guddiyada noo yimid qaar waxaa weeye saaxiibkay Corneyl Cabbaas. Aad baan ugu faraxsan maanta inaan arko. Hadda waxaan filaya isteedyadoo dhan ku dhowda inay mataqaanaa guddiyadu hogaaminayaan. Ma lay maqlaa?
Haddaa lagu maqlaa, haddaa lagu maqlaa.
Ahay, guddiga hogaaminaya saaxiibkay Cabbaas waa si gaar waa u soo dhaweynaya, waa salaamaya. Mudanayaal, warbixintiinnii waxay nooga baxay dhibaatooyinkii ay geysteen roobabkii iyo kuwii ay geysteen abaarihi, laakiin warbixintu kuma jirto inay meelo gaara iyo qaybo ka mida gobollada Gardafuul iyo Karkaar weli aanay roob ka deyn, gaar ahaan ee dhulka xeebaha xiga. Waxqabadka xukuumaddan hadda dhegaysanayna ama wasaaradda arrimaha gudahana waxay ku koobnayd oo keliya waddada dheer ee laamiga ah. Sida caadu hadda waagi hore dhulka waa la oran jiray gaariwaa. Hadda waxaan u malaynayaa wasaaradda arrimaha gudahana weli inay gaariwaa u tahay aan warba ka hayn in warbixinta lagu soo daro biyo dhaamin iyo abaaraba dhulkaas weli waa ka jirtaa, roobka gugana ma helin. Dadka ku harana meelo badani waxay u dhow yihiin inay u soo barakacaan magaalooyinka waaweyn iyo waxa weeye meelaha roobku ay ka da'een. Marka waxaan qabaa in arrintaasi kusaankeeda leedahay, dibna loogu noqdo wasaarad oo ay warbixin cad ka soo saarto meelaha goobaha Puntland ka tirsan ee aanay weli roobabkeena go'igana ka da'in, si gaarana isha loogu haya ah meelihii haddeertan wax laga qaybiyey ama wax loo qabtana aan lagu soo darinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Guddida waxaan rabay anigu inaan weydiiyo madaxweynuhu markii uu baarlamaanka hor yimi, markii hadda kalfadhigu furmayey, wuxuu inoo sheegay in saddex degmo oo horudhac ah laga bilaabi doono codka one man one vote 2019-ka intaanay dhammaanin. Arrintaas sidaan ognahay muddo gaaban ayaa ka dhiman. Waxaa ku jirtay waxyaalaha ay caqabadaha ku tilmaameen wasaaradda arrimaha guduhu in degmooyinkii aanay kala xadaysnayn, degmooyinkii hore iyo kuwii dambe. Meeshaas waxaa ku jirta shaqo weyn baa ku jirta, wax iska juwalana ilaa hadda ma ama warbixina kama diimin. Waxaan rabaa markaa, waxay sheegeen shan degmo oo wacyigelin keliya laga sameeyey. Arrintaasna runtii waa shaqo badan. Arrintaas maadaama warbixinta aanay ku jirin, shaqo culusna ay tahay, loona rabo in loo maro dimuqraadiyiintii Puntland, maxaa sababay inaanay warbixinta ku jirin shaqadaasi dowrka ay ku leeyihiin iyo say u dhacayso? Arrinta labaad, su-aasha labaad rab inaan weydiiyo waxa weeyaan golayaasha deegaanka. Degmooyin badan baan hadda golayaal deegaan lahayn, waxaana la dhisay Gaalkacyo oo keliya. Schedule ma jiraa lagaga howlgelayo degmooyinka aan golayaasha deegaanka ilaa hadda lahayn? Wax qorshe ah maaragtay oo schedule maaragtay kama muuqdo warbixintiina. Labadaas su-aalood baan rabay inaan weydiiyo, maxaa ka reebay warbixinta labada arrimood? Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisalaam baa u horreeyey. Mudane Cabdisalaam, aad baan ugu faraxsanahay su-aalahan, waana mudan tahay mudane u dhaartay xilkii si uu u dhaartay una wakiishay guddigan wasaaraddaas ayaa tahay. Marka arrimaha cashuuraha dowladaha hoose waa kala hadalnay agaasimaha guud iyo wasiirka. Su-aalaha ugu badan aan weydiinay bay ka mid ahayd, weliba mar iyo labo iyo saddexba. Waxaanu kala hadalnay in cashuuraha dowladaha hoose oo laga qaado Puntland in la mideeyo. Horta waxaa laga yaabaa dowladda hoose kastaba in cashuur hoose oo gaar ah wax in la mideeyo wuxuu ka qabo.
Wuuna nooga jawaabay. Sidaad la socotaan, cashuur la qaado waxay hoos tagtaa wasaaradda maaliyadda. Dowladaha hoosena qayb bay ka yihiin cashuuraha dowladaha hoose, dowladda dhexe cashuurtii qaado. Marka in qorshe cad oo qeexan iyaga midayntooda iyo sida cashuurta u baxayso kulluba waa kala hadalnay. Sidaad la socotaan, wasaaraddu 3 bilood, 4 bilood bay hadda shaqadeeda u idmanayd. Shaqooyin badan oo ballaaranna waa yaalin. Mas-uuliyiinta wasaaradda oo dhanna waa cusub yihiin markii technicalka agaasimaha guud sarreeya laga reebo. Marka boolisiga siyaasadda ay wasaaradda ku hogaaminayaan way ku jirtaa cashuuraha inay dadab dhigaan. Mar alla marka ay golaha hor yimaadaanna inay ka hadlaan waa ku jirtaa. Taas waxaan ku dhaafayaa cashuuraha dowladaha hoose, iyada midaynteeda iyo systemkay u baxdo iyo dadka dhibta ay ku hayso kulluba. Laakiin shaqada intay ka leeyihiin diyaar bay u yihiin. Waa shaqooyin bahwadaaga weeye, wasaaradda maaliyadda iyo ay wadaagaan. Su-aalahani waa weydiinay iyo kuwa ka badan, annagoo wakiil idinka ah intaan u yeeray iskalama sheekaysane, waxa aad tabaysaan iyo wax ka badan baanu weydiinay. Marka oo weliba wakiilnimadiinu nagu khasbaysaa inaan weydiino iyo markaan ina hor imaanayo. Tan kale, Caluula iyo alarmiga Caluula, qoladan labada qole oo alarmiga ku shaqalana nooma soo gudbin. Waxaan rajaynaynaa inay xilligii roobabka hadda dhacay dayrta dhacdooyin dhacay ay ka mid yihiin. Shaqadaasina waa socotaa, waxyeeladii roobabku geysteen degmo kasta iyo gobol kastaba. Marka arrintaa waxaan u daysanaynaa wakhtigeeda, insha Allah. Aad baa xildhibaan u mahadsan tahay. Xildhibaan Kuluc ka soo jeediyey. Marka de annagu guddiga iyagu wuxuu idman yahay wasaaradda arrimaha gudaha, lamanaan kulmin madaxweynaha. Madaxweynahana mar alla markii gola aad uga baahataan waad u yeeraysaan, su-aalihiisana waa weydiin doontaan. Annaguna qayb baan idinka nahay, waxaan qabna waa weydiin doonaa arrinta madaxweynaha. Tan wacyigelinta degmooyinka la xusay, waxay sheegeen oo Baran ku jirto, wasaaradda arrimaha guduhu inay wacyigelin bay sheegeen iyagu inay wacyigeliyeen hanaanka demoqrasiyashanka, maadaama waax cusub oo hadda lagu daray demoqrasiyashanka federaalku tahay. Waxay kow ka bilaabeen shaqaday qaban karaan inay wacyigelin degmooyinka ku sameeyeen, waana socotaa. Golayaasha deegaanka buuna weydiiyey maxaa qayb loo dhisay, qayb loo dhisay waayo, waa process socda, waana weydiinay. 60 bilood gudahooda waxay ahayd afar degmo, shan degmo oo ay Baran ku jirto oo Taleex ku jirto in la dhiso oo Buuhoodle ku jirto. Caqabad baa timi, xilli Ramadaanay soo gashay, caqabada yar yar oo xallina waa lagu jiraa, shaqadiina waa socotaa. Waana degmooyinka aan golayaasha deegaanka lahayn in la dhammaystiro, la dhiso, waa ku wada hadalnay, waana ballan qaaday.
Waa sax sida guddoomiyuhu sheegay, guddiga wasaaradda arrimaha gudaha oo guddiga uu qaabilsan yahay arrintan saddexda degmo oo in laga bilaabo nidaamka uu Kuluc soo jeediyo dimuqraadiyiinta, wacyigelin baa wadnaa bay sida guddoomiyuhu sheegay. Waa sax, waan ku jirnaa hawshaas bay yidhaahdeen. Hawshaana waa hawl ballaaran. Degmooyinka waa ogtiin hadda Isku Shuban oo kale 20kaas sano lagama dhisin golo deegaan. Waa meelaha hadda aan aad iyo aad wax uga weydiinay, wayna dhowdhowdaho, waa lagu jiraa in la tago oo la dhisay hadda maraysa. 20kaas sanana wasaaradda arrimaha gudaha iyo way ka shaqaynayeen iyo nidaamka dowladaha hoose. Waxyaabaha cabashada ay ka keeneen oo mar walba ay ka caawinayeen waxay ahayd law number 7-ka, oo law number 7 oo mar kasta degmooyinka eeda ah oo 27 inay 31 mar kasta lagu dhisaya meelaha qaarkood, iyadoo oo loo eegayay in dadka lagu qancinayay. Waana kala soo jeedinna, waa ka soo jeedinay. Waxyaabaha golaha uu tabanayo oo aan hor keennay bayna ka mid yihiin arrimahaasna golaha laga rabaa inay maaragtay meel mariyaan. Marka
Law number 7, sidaynu la soconno, wuxuu sheegayaa saddex xeer golayaasha deegaanka in ay noqdaan xildhibaanada golaha deegaanka. Number A 27 ayuu sheegayaa.
Number B na wuxuu sheegayaa 21, number C na 17. Runtii xeerkaas dee waxaa loo ansixiyey waxay ahayd in la ilaaliyo tirada xildhibaanada golaha deegaanka. Guddida arrimaha guduhuna golaha wuxuu u xilsaaran yahay siduu korjoogteen ugu sameyn lahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Su-aasheedu marka haddaan usoo daadego waxa weeyaan, magaalada la yidhahdo Gaalkacyo golaheeda deegaanka waxaa laga dhigay 29, 32. Ha, hadda waaba ka badan tahayba 32. Sabab maxaa kalifay? Xeerkii number xeer 7 maxaa ku dhacay? Maxay u ilaalin waayeen guddida arrimaha guduhu? Doorashadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo xildhibaanaha ka qayb galay sabab loo ilaalin waaye? Waa dastuurjebin baanu u aragnaa. Guddida arrimaha guduhuna way u dhimriyeen. Warbixinteeda hadda haddaan eegayna kumaba jiraan qodob qeexaya in xeerkii la jebiyey. Hadda haddaan xeerkii la ilaalinayn ama dastuurkii la ilaalinayn, ha noo sheegaan maxaa kalifay guddida arrimaha guduhu. Waxaan u malaynaya inay ka gaabiyeen arrintaasi, waana dastuur jebin qayaxan oo cad. Maalin walba waxaa la jebinayaa xeer halkan golaha baarlamaanku ansixiyey. Arrintaasi jawaab waafiya oo codkooda si fiican loo maqlo golaha ha ka siiyaan guddida arrimaha guduhu.
Golaha wakiilada, mudanayaasha golaha baarlamaanka, mudanayaasha martisharafka ee gobollada kale ee dalkeenu ka yimid, howlwadeennada baarlamaanka, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii lambar 7 ama sharciga lambar 7, dhisitaanka golaha deegaanka, waxaa jirta mar walba golo deegaan baa la dhisaa. Golaha dhexdiisii markay isqabtaan iyo maamulkii, ayagoo aan sharci lala aadin oo inta kal fadhi loo qabto, cidda ay rabaan haddaysan ku qanacsanayn guddoonka ama maamulka markaa golaha inay si xora isaga bedelaan oo qof kaloo golihii ka mid ah ay doortaan. Markay dhacdo lama sameeyo, waxaa la sameeyaa in golihii oo dhan loo kala diro qofkaas daraaddiis. Waxaa la taasina sharci maaha. Sida ku cad dastuurka, golaha deegaanka waxaa loo dooran karaa qof kasta oo muwaadina oo da'diisu ay gaarto 25 sano. Muddada xilhayntu waxay noqonaysaa 5 sano. Shantaas sano waxaa lagu kala diri karaa oo keli ah markay caddaato inay sameeyeen golahaasi dastuur jabin. Kow, saddex meelood oo laba iscasisho, wakhtigoodii dhammaado, saddexdii ayadoo aan midna lahayn baa waxaa la kala diraa golihii deegaanka. Waxaa jira, sida hadda mudanihii iga horreeyey uu sheegay, degmooyin ah heerka E oo loogu talagalay inay ka soo galaan golaha degmada 27 xubnood, oo hadda qaarkood ay 30 ka badan yihiin, sida Boosaaso iyo Gaalkacyo, oo ah sharci darro. Waxaa jira degmooyinka B oo lambaradii loogu talagalay oo 21-ka xubnood ahayd ka badan ay fadhiyaan, waa sharci darro. Degmooyinka C oo 17 xildhibaan loogu talagalay oo golaha deegaanka inay ka mid yihiinna intii la doono qaarkood laga dhigo, qaar 30 iyo dhowr xataa laga dhigo. Waxyaalahaasoo dhan waxaa la rabaa guddiga arrimaha guduhu shaqadaa inay si mugle u gudagalaan. Warbixinta hadda aad keenteen kumiinaan soo darin, dibna aad ugu noqotaan golahana. Waxaad ugu xilsaaran tihiin warbixinta wasaaradda arrimaha gudaha laga rabay maahane, waxa weeye waa idinka sharci ahaan waxyaalaha sharciga ka hor imaanaya iyo waxyaalaha gefka ku ah maamulada degmooyinka iyo dadweynaha innagu aynu matalo. Taasaa la rabaa maaragtay in culayskiina aad saartaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Warbixintan guddigu noo soo gudbiyey runtii madmadow badan baa ku jira, laakiin hadda madmadowgan ciddii ka jawaabi lahayd anu waxaan u arkay inay tahay wasaaradda oo hadda guddiga inaysan macno badan samaynayn inaan hadda wax badan kaga noqonno. Laakiin guddiga waxaan weydiinayaa keliya su-aasha ah inay bal wax ka weydiiyeen wasaaradda ama waxa ay kala socdaan degmooyinka ay dhaheen waxaan ka qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah. Sida aan la soconno, nidaamka golayaasha deegaanka waxaa ku soo baxaya, waxaa ku tartamaya urur siyaasadeedada jira iyo kuwa hadda dhismi kara, waxaana ka soo baxaya saddexda xisbi ee doorashada weyne dhowda u tartamaya. Ma ururaa gelaya? Ma degmaa iskeed la isaga qabanayaa inta lasoo bahalki gareeyo dadkii la isu keenobaa degmadaas uun si madax bannaan u gelaysaa? Golayaasha deegaanka hadhowdii yaa yeelanaya? Ilaa degmooyinkii kale waxaa ka dhacaya Doorashooyin ay gelayaan ururo siyaasadeed oo axsaabta ka soo baxayso. Taasi waa su-aal. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaan la soconnaa degmooyinka hadda ay tiriyeen in badan oo ka mid ah inaysan kala xadaysnayn oo degmooyin cusub oo degmooyinka hore ka mid ah inta badan ayba yihiin degmooyin cusub. Sidee degmooyinkaas u qaybsanayaan haddaysan jirin kala xadayn rasmi ah? Sidee loo qaban karaa doorasho oo degmooyinkaas u qaybsanayaan tuulooyinka iyo dadka hoos yimaada?
Dowladda cusubna ay dhisnayd, horta hal meel baa waxaa lagu dhisay dastuur jebinta oo Gaalkacanya ah oo ahayd 27 oo 31 ayaa laga dhigay. Arrintaas waa ku qabsannay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenadiisii noo yimi, waxayna sababtay markaa waxaa la dhisi lahaa degmooyin kale, waxay sababtay in degmooyinkii dib loo hakiyo. Sharciga law number 7-na duruufta ka jirta wakhtigii la sameeyey oo wakhti dhowr iyo toban sano ka soo wareegtay iyo wakhtigan baahidu isku mid maaha. Wakhtiga la yidhi magaalooyinka waaweyn ha laga dhigo 21 iyo maanta duruufta siyaasadeed iyo duruufta dadku intii waa ka batay, danayntii la danaynayay golayaasha waa ka badatay. Marka waxaa caqabad noqotay waxay wax ku xallin karaanba inaan sharciga ini hor keenno oo laga hadlo. Waa sababta aan u qaadanay go'aanka ah sharciga in dib habeyn lagu sameeyo oo la iswaafajiyo wacyiga jira iyo shaqada taalla. Arrintaasi waxa weye khaladkii dhacay oo halkaa erarka halkaa mar dhacay wuxuu gaaray heerka in degmooyinkii la dhisi lahaa dhan dib. Marka mudanayaal, hawshaas hawl idin taal weyn. Haddaan sharciga la saxin, dhismuhu saxmi maayo. Marka sharciga in dib loo eego waa idin hor keennay, idinkayna idin taalla. Taasi waa inaad nala wadaagtaan. Aad baa u mahadsan tahay, xildhibaane. Xildhibaan Cawil, xildhibaan Cawil, tala soo jeedin bay barnaamijkaagu ahayd. Su-aasha ugu muhiimsana waxay tahay, waxaanu ku dhaqannay annaga xeerka iyo dastuurka Puntland, dabagal iyo kormeer buu nasiiyey. Annagu fulintii maahi. Wax alla wixii arrimo noocaasa oo weydiinteedana waa weydiin. Marka tala soo jeedintaada waa qaadanay, walaal, waa mahadsan tahay. Doorasho, Xildhibaan Saleebaan, waxaan rabaa xildhibaan su-aal muhiima oo aada u qiimo badan baa na weydiisay. Maaha in dowladda hoose, wasaaradda arrimaha guduhu inay wax dhisayso maaha. Democratizationka, processka democratizationka ay bahwadaag baa xukuumaddu ku tahay, guddiga TPEC, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha, waa shaqo la wada qabanayo. Iyagu waxay qaateen keliya wacyigelinta, maadaama degmooyinku iyo tuulooyinku hoos yimaadaan inay ka wacyigeliyaan barnaamijka. Laakiin barnaamijka guddiga madaxa bannaan buu yaallaa. Wakhtiga xisbiye iyo ururo la gaaro, shaqadu waxay noqonaysaa shaqo bahwadaaga. Meesha hadda aad wax iga weydiisaana weli ma aynaan gaarin. 4 bilood baa xukuumaddani dhisan tahay. Innagu waxaan weydiinay istaraatiijiyada ay ka leeyihiin dardargelinta demoqratizationka, waxayna sheegeen roolka ugu badan inay iyagu leeyihiin oo ah in degmooyinkii in la helo xadayntii degmooyinka oo kaamila, in tirakoobtii waddanka la helo, in degmooyinkii la wacyigeliyo. Kulluba shaqooyinka ugu badan iyagaa leh, laakiin qorshaynta iyo amniga iyo guddiga doorashada kulli waa wadaagaan. Waa shaqo la wadaago, waana imaanaysaa. Doodaha ugu badan aan la kulannana weeye. Shaqo ay gaar u yihiin imaan weydiin mana doorasho kama dhisi karaan degmooyinka iyagu keligood, laakiin waa shaqo bahwadaaga oo xukuumadda u wada taal oo siyaasadda guud ee dal ay leedahay xukuumaddu ay kow ka tahay. Innaguna waa ku ilaalinaynaa, waana ku daba joognaa haddaan wakiil idinka nahay wasaaradda. Guddiyada wasaaradaha kale oo shaqadaa leh ka wakiilka ahayna sidaasay iyaguna wakiil inoo ka yihiin inay ku ilaaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan
Halkaa iftiimiya looga sameeyo markuu inoo yimaado, laakiin waxaan leenahay guddidii kale soo diyaar garooba, soona fadhiista insha Allah. Guddida deegaanka, beeraha iyo kheyraadka dabiiciga, insha Allah soo fadhiista, hana la qaybiyo warbixinihiina insha Allah. Guddida kalena waxaan soo fadhiista. Mahadsantiin.
Marka ugu horreysa, guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee baarlamaanka, baarlamaanada isteedyada, shaqaalaha, saxaafadda, Dhammaan cid kastoo meeshaan fadhida waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudanayaal, waxaan rabaa wax yar oo meel yar inaan wax ka iftiimiyo. Waxaa hadaayata waxaa la iska weydiinayey saddex degmo oo wasaaraddu ay tiri tijaabo doorasho baan ka qabanaynaa. Innagu waxaan leenahay guddi doorasho oo kumeel gaara, guddi doorasho oo kumeel gaara dastuurkaa sheegaya. Guddigaasu xeer buu ku dhisan yahay, xeerkiisana golaha baarlamaanka meel mariyey iyo guud ahaan dowladda. Xeerku marka wax kastooo doorasho ku saabsan wuxuu awood u siinayaa inay iyagu qabtaan, ay sameeyaan wixii xeerar ah ee dhiman inay keenaan, wixii muxuu ahayto xeerar ka dhiman dhammaystir lagu sameeyo, inay qabtaan doorashada golayaasha deegaanka ee heer urur oo ururo siyaasadeed ay ku tartamaan. Ururadaas siyaasadeed markay ku tartamaanna ay saddex xisbi ka soo baxaan. Marka cidda qaban karta doorasho oo samayn karta waa guddiga doorashada. Qaab kaloo doorashada sharciga ka leexsanna looma qaban karo. Waxaa loo raacayaa sharciga guddiga doorashooyinku uu ku howlgalayo baa loo raacaya. Haddii cidi degmooyinka ku tartamayso, waa in ururo ku tartamaan, laakiin hab doorasho oo ka duwan sharcigu oggolaamayo in loo sameeyo. Taas waa intaasaan kaga gudbaya. Midda kale, xeerka golayaasha deegaanka, law number 7, waxaa la sameeyey xilligii muxuu ahayto doorashada Puntland, xilli ku dhow baa la sameeyey. Xeerkuna mar kasta duruufaha uu ku shaqaynaya haddii wax iska beddelaan, waxaa loo baahanyaa inuu la jaan qaado rabitaanka bulshada, inuu la jaan qaado xeerkaas. Marka golayaasha degmooyinka qaabka dhismahooda waxa weeye waa ka muxuu xeerku badanaaba waa kala badan yihiin. Arrimahaasna waxaa keenay dadku ayagu waxay wax ku dhisteen duruufahooda degaanku sida uu yahay bay wax ku dhisteen. Golo degaan oo hadda maanta 27 ka kooban oo heerarka 27-kana Garowe keliya ku dhisan, inta kale 31 iyo ka badan bay ku dhisan yihiin. Degmooyin 21 ku dhisnaabaa ka badan, kuwa 17 oo ahaa oo number D ahaabaa ka badan oo 21 maanta gaaray. Marka waxa weeye waxay golayaashaas iyadoo sharcigaasi jiro waxay la jaan qaadeen rabitaanka bulshada deegaankaasi siday wax u rabto. Sidaa daraaddeed soo jeedinta guddiga oo ah xeerkaa in dib loogu noqdo, la waafajiyo rabitaanka shacbiga deegaanku waxay rabaan. Sidoo kale xilligaas waxaa wax lagu dhisay inay arrintaasi xal noqoto, laakiin maanta waxaa la rabaa hab doorashaa loo gudbayaa. Dadka deegaanka degan oo xuquuqda rasmiga cashuur bixiyayaasha oo ka maqan deegaanka inay soo galaan baa loo baahan yahay. Marka habka xeerka wax ka beddelka goluhu innagu inoo yaallaa, waxaynu rabnaa xilli horaa la dhisay, bulshadu waa ka badan tahay intii hore, muxuu ahayto deegaanku intii hore waa ka ballaartay. Dadka rabitaankiisu wuxuu u jeedaa nooca xisaabta siyaasaddu u jeedaa. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa arrimaha inaynu waafajinnaa loo baahan yahay. Intaa waxaa weheliya xildhibaan baa wuxuu yidhi Gaalkacyo intaasaa laga dhigay. Gaalkacyo keliya maaha, meelo kalea laga dhigay. Gaalkacyo annaga wax ka soo dhisnay, habkaanu wax u dhisnayna wuxuu ahaa wada tashi barlamaan ahaan iyo xukuumad ahaan baan ka wada tashanay, saasaan u aragnay inay ku dhisanto. Marka waxaanu waafajinnay hababkii hore oo degmooyinkii hore la raacsiiyaanu waafajinnay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.